Safiirka UK iyo madax kale oo ka socota dowladda Britain ayaa maanta kula kulmay magaalada Hargeysa ganacsatada waaweyn iyo madax ka tirsan hay-adda Save the Children. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha saameynaya. Sidoo kale kulankan waxaa lagaga wada hadlay dhiirigelinta maalgashiga qurbajoogtu oo ay ku sameeyaan dalalka ay u dhasheen, iyagoo ka qaybgalayaashuna kulankan intii ay u socday ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay iskaashi u dhexeeya dowladaha iyo ganacsatada si loo horumariyo, baa la yidhi, oo loo abuuro horumar dhaqaale oo xooggan mustaqbalka fog. Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatadii kulanka ka qaybgalay, ayaa waxa uu tilmaamay baahida weyn ee loo qabo iskaashi xooggan oo ka dhexdhaca ganacsatada, dowladaha daneeya horumarka oo ay ka mid tahay dowladda UK, hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada, isagoona tibaaxay inay muhiimad weyn leedahay in dowladda UK iyo hay-adaha caalamiga ahi ay la shaqeeyaan ganacsatada si ay fursado badan oo shaqo abuura ugu sameeyaan dhallinyarada, rag iyo haweenba, si loo gaadho, baa la yidhi, isku filaansho cuntada ah, iyadoo la dhiirigelinayo beeraha maxalliga iyo kalluumaysiga. Ka qaybgalayaasha ayaa waxay ku booriyeen dowladda UK inay u fududayso lacag dirista qurbajoogta Soomaaliyeed si ay maalgashi uga samayn karaan, baa la yidhi, waddamada ay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxay tilmaameen baahida weyn loo qabo in bangiyada UK, shirkadaha lacagtaha dira iyo hay-adaha adeegyada maaliyadeed bixiya ee dalka gudihiisu iyo dibaddiisuba ay iska kaashadaan sidii loogu fududayn lahaa lacag dirista loona xoojin lahaa fursadaha maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Intii uu kulankani socday sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey dhiirigelinta ciyaaraha fudud oo ay ugu horeeyaan tartamada orodka, kuwaasoo dhiirigelin kara, baa la yidhi, midnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen sida ay muhiim ugu tahay taageerada ganacsatada ee lagu xoojinayo caafimaadka, kor u qaadidda nabadda iyo xasiloonida. Kulankan oo kusoo dhammaaday hasafgarad iyo si wanaagsan ayaa hoosta waxaa laga xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo joogteynta wadahadallada si culays loo saara, baa la yidhi, sidii loo xoojin lahaa dhammaan wixii keenaya horumarka iyo shaqo abuurka.